Waxaanu aaminsannahay in midnimada, horumarka iyo gobonnimada dadka Somaliland uu ku jiro dariiqa wadahadalka masiirigaa in la sii wado oo laga midho dhaliyo. Waxaanu u taagannahay ilaalinta madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo gobonnimada dadka Soomaaliyeed. Dhulku waa dhaxal ummadeed. War-saxaafadeed ku saabsan xadgudubka Itoobiya ee madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Maanta bishu tahay Janaayo 13, 2024. Annagoo ah siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo jeeda Somaliland, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa mowqifkayga ku aadan damaca iyo xadgudubka dowladda Itoobiya ee ku aadan isfahanka dhalanteedka ah ee ay galeen dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Number one, waxaan cambaareynaynaa damaca iyo xadgudubka dowladda Itoobiya iyo is-afgaradka ka dhacay Addis Ababa 1-da bisha koowaad 2024 ee magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaanu u taagannahay ilaalinta madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo gobonnimada dadka Soomaaliyeed. Dhulku waa dhaxal ummadeed, mana jiro mana jiri karo qof awood u leh inuu bixiyo taako ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Waxaanu taageersannahay go'aamadii ka soo baxay golayaasha aan ka midka nahay, sida labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ee ku aadanaa is-afgaradkaas xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxaanu aaminsannahay in midnimada, horumarka iyo gobonnimada dadka Somaliland uu ku jiro dariiqa wadahadalka masiirigaa in la sii wado oo laga midho dhaliyo. Si loo xoojiyo midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaanu taageersannahay oon soo jeedinaynaa in la xoojiyo oo la sii wado wadahadallada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland uga bilowday dalka Jabuuti oo laga midho dhaliyo. Waxaanu ka walaacsannahay habfikirka iyo tallaabooyinka qariska tuurnimada ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo caqabad ku ah nabadda, deganaanshaha iyo wada noolaanshaha shucuubta ku nool gobolka Geeska Afrika. Waxaanu ku wargelinaynaa beesha caalamka in wixii ka dhasha damacaas indhabeelka ah ee khalkhalka gelinaya amniga iyo xasiloonida gobolka inuu mas-uuliyaddeeda qaadayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ugu dambeyn, waxaanu taageersannahay dadaalka diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda uu ugu jiro damaca dowlad, sida dowladda ugu jiro difaaca iyo gobonnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliyeed. Annagoo maanta halkan ku dhan dhammaan xildhibaanada labada gole, wasiirada ka soo jeeda gobollada waqooyi, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, annagoo maanta halkan ka jeedinaynay baaqaas dheer una jeedinayna ummadda Soomaaliyeed